Gabadhan Hodan ah aad baan u daawan jiray YouTube-keeda, xaajigeedii hore waagi uu noolaa.
Beelow muud gal walaal, Beelow muud gal.
Kadib markuu xaajigeeda Ilaahay oofsada, geerida waa xaq, dhaqanadii ka dambeeyey la timaaday.
Muud gal. Haddaa gal wado waan ku tuura anigu.
Ma jeclaysanin.
Hadda muud gal baa laleeyahay. Maxaa ka khaldan gabadha?
Tuur tuur ayaan.
Dhaqanadii ka dambeeyey xaajigeeda geeridiisa kadib ay la timaaday wax fiican oo aan jeclaysta ma ahayn shakhsiyadayda. Waagi horena gabar ku xiran oo daawataan ahaan jiray. Sida marka asay karidkeedii qaabka usoo labisatay, fanaaniinta iyo dadkii waxa ay soo fadhiisatay, wax marka horena looga bartay aysan ahayn, heesihii saa'idka iyo niikadii isqaawiskay bilowday. Wiilkan ay guursatay oo ay ka sheekaysay ayadoo xaajigeedii hore qabo in ay eelaboor kusoo dhexbaratay barta diyaaradaha laga raacay. Yes, way ku jirtaa ee leedahay dreamkayguu ahaan jiray, waana la qabay qoftan qofkii daawan jiray oo la xiriiri jiray.
Waxaa meeshaa kasoo baxay waa la sumeeyey.
Yes. Way gabadhan wiilka markuu dhintay kadib ninka ismaysan baranin.
Ninkaaba run waa
Intay asayda guriga ay fadhiday waa kaas dadka soo wada qorayaan bay la sheekaysan jirtay.
Allah Hooyo aayaha noogu
Xaajigeedoona qabay eelaboor ku kulantay.
Anaa kaaga markhaati ah.
Markaasay ku leedahay aragtidiisii baa qalbigayga ka dhex baxbay ku leedahay, dreamkayga buu ahaa that day oo ninkaas aan la kulmay, weliba eelaboorka Dubai inuu ahaa baan umaleyna aan la kulmay ayaa waxaan ogaaday tiri inuu yahay calafkayga.
Way ku wada markhaati fureen
Seen ku dhahay?
Sax.
Ma fahantay?
Anaana ka hor helay tiri.
Yes, waa kaas dadka dhan waa soo qoraayaan, waana odaygeedoo qabweyna ahayd. Ma fahmi? Okay, gabadhan horta waa qof evil ah, waana qof aan qalbiga bini'aadanka Ilaahay siiyey aysan lahayn. Sababtoo ah gabadha bahweynta sida la sheego gurigeeday shaqaale ka ahaan jirtaa la dhahaa Qaahira ama Masar ama Egypt sida loo yaqaano. Way ka daba gashay ninkeedii oo dhintay ee noogu agtigareyn jirtay inuu nolosha adduunkeeda keliya uu yahay, jaceylka adduunka uu siiyey. Xataa daraamaday jili jirta waxay ahayd deeborka amisoontuu bil kasta geliyey, anoo deebor la-aan isla deebor intee ka doontaa, waxaan arkay, subxaan Allah, laba bogsoo deeboroo meesha ii yaallo. She's too much daraamo. Okay, ninkii noloshaas la qaatay ee ka samri la'eed maalinta asaydiisa laga dhigaayay way xushmeyn weyse. Qofkii xasuusto xasuusto dharka cadcadka ood mooday karfanta iyo halka kiila makeupka inay soo fadhiisatay, waatay la kaxaajiya gruubkeeda ka waalaayeenoo niman ay galabti garabka garabka ugu haysay.
Aakhirkii markuu Kusoo jeesataa la yidhi ku soco.
Waatay garabka garabka galabti ugu haysay. Ma fahmaysaa? Horta maanta ninkan hadduu ka tegayne aniga dumar ahaan uguma damqanaayo. Cumar Dhuulaa wuxuu dhihi jiray hees uu qaadaa waxaa geeraar yaroo ka horreeya waxay ahayd: nabsi lama dararsado isagoo dibadaha yaale, dukaan lagama iibsado sidii shay markaa dihane, waa laga dambeeyaa intaanu daaqadka furan. Marka nabsi badan baa qoftan lugaheeda yaallo, wax badan baana usii dhiman welibo.
Ayay nabsiyadu waa badan yihiin, fanaaniin badan baa inoogu xigta gabadhan ku socdo, dad badan oo caana inoogu xigta.
Ayay gabadhan marka falanqadeeda haa ayay marka gabadhan horta falanqadeeda intaasaa oga baxaya.
Waa inuu follow gareeyo wax badan ay inoogu ku soco.
Tan kale oo guurka ah, walaal, guurka Ilaahay baa baneeyey. Wiilasha Soomaaliyeed si nidaam hadday ku guursanayaan hawada ku guursadaan. Aabbayaasheen aniga alxamdu alshukri, xaaji sharaf lahaa i dhalay, wuu dhintay, Allaha u naxariisto. Am so happy. Saddexaas buu aabbahay lahaa, inkastoo bahweyntiisi Caaisha eedadeed laxmi nadar ay tahay uusan la guursan, way ka dhimatay. Ma fahantay?
Ilaahay naxariisto.
Laba bahoo kale way isa soo gaareen, hooyaday iyo bah kale. Alxamdu alshukri, 15 wiil iyo 15 gabdhood buu aabahay dhalay. Maantayto owlaad aabahay abtiriskiisa odayga afaraad ugu imaanayaa jiro. Marka aniga yaan la guursan kan yaan la yeelin kuma jiro. Wiilasha Soomaaliyadow, nidaamku guursada, faraca badiya, laandheeranimada waa tirada, laakiinse xaasaska kala nadaamiya.
Sax waay.
Waana ka baxay.
Ku soco in Queen Madad.
Isug, su-aashaan ka jawaaba. Adiga ma lagula guursaday? Tiri iidoo qalbigay laba iga horreysa, saddexaada ahay, tan afaraadna anaa ku daray. Seen ku dhahay?
Caashoy, waxaan kuu soo diray video aan maxaa la dhihi jiray kasoo qaaday YouTube-keeda ee leedahay Hodan Online. Nin qurux kugulama joogaayo, nin qiimo kugulama joogaayo.
Waan arkay, waanaga waanaga waanaga.
Nasabnimo iskaba daawarki.
Waaga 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 baa kaas ku u dhigmaan hadda shidimaad ogeyn.
Haa, ninka kale gabdhaha ila dardaarmaysa waxay saarneed qolay saarneed.
Naagaha caytama intay joogaan waa arki waaye. Naagtii caytanta waa inaad block saartaan, xitaa ma aha mood block. Intaan muudka saaray iminkana waan ka daba tegaa, dhammaantiin waa idin bloogay qolkaad weli joogtaan.
Okay, marka aan su-aal isweydiino, qof ninkeediioo gabar la qabo oo marwaa ninkeediioo nool Yaa nin kaleeto inay hamiso ama ay rabooto ama ay cilaaqaad la sameyso, diinta islaamka ma qabtaa?
Meeshaan waa falan, qofna lama caynaayo, sax. Sax. Waaba naakirade.
Hay, see u niyeysan iyadoo nin qaba nin kale inuu qabi doono?
Taasoo kale waxaa la dhahaa labaniley baa la dhahaa. Ninkeediyo nool bay nin sii sahansata, wallahi waa xaaraam weeye.
Asoo nool timuhu timaha wuu soo beerta moogtahay.
Xitaa markaad ciddada ku jirto sistaray Diintu ma ogola. Eg, marka lagaa dhinto ciddada ilaa dhamaysta nin ma shukaansan jirto.
Timaha
Marka lagu furana ilaa dhamaysato ma shukaansan kartid.
timaha wuu soo beertay. Haa, dubaayuu asna soo
Because ciddaa ku jirta ciddadu anytime odaygu iska soo kala noqon karaa, anytime uu kugu soo bixi karaa.
Cuddo maba jirin bada, ninku waa noolaa, wuuna caafimaad qabay, annaga xanuun kumaanu ogeyn.
Waxaa la yidhi wuu dhacdhacay, xitaa codkaasi TikTok u yaala Kawsar muud galan.
Haa, taas ma ogsoonin.
Wuu dhacdhacay, waa la sumeeyey, waa la sixiray, waxaasoo dhan dad baa sheegi jiray reer Ingiriis, laakiin
Waa Islaam.
Walaal ma geli kari weyd, anuma ku saaraa, anaa ku saaraa qolkaa yaro taagan dad ha dadka anaa saaray, dadka daawanaya iyo dadka shaashada aan garaacayn baas shaashadan la soconin, shaashada noo garaaca please, falaawarada yaryara ku xidhanna noo qarxiyo.
Caisha.
Naakuinimadada soo dhow kusoo bood.
Taleefanka waa ka tegey. Warkii keena.
Waa ciyaarahaaga walaal Hodan waa la furay, ninkiina naag Minnesota joogto guursada.
Wallaahi naag kale uu ka guursado soo maaha?
Haa.
Naagtaas laakiin mar horaa la sheegay, furitaanka mar hore uu ahaa.
In badan baan soo gaaray.
Wax yar idinkoo raalle, iida wax yar ma u sheegi karaa?
Haa.
Iidoo qalbigay cawo maalin dhaweed bay qolka Oosil timaaday. Oosil baa iska weydiiyoo yiraahday, arrintii wiilkii maxaa ka haysaa? Waxay tiri wiilkii waan helay, wuu soo laabtay, wadankiisiibuu kusoo laabtay, adareeskii iyo taleefon lambarkii iyo waxa dhanna WhatsAppka iidaan ugu diray. Ma WhatsAppkaagaa marka bedesha, qalbi?
Haa bintiya, intaa waan maqlay, waxaan moodayay intaa waan walaala waxaan namaysiin.
Marka lambarka haddii lagu siiyo sideedan ula xiriirin marka abaayo?
Wallaahi namaysiin walaa quruxay, adareysa namartona namaysiin wata habeen kale qolkay mane mala waad maqnayde may walaal may.
Okay, haye macaan.
Instagram waa hore ahaa weeyaan.
Ayaa hore uga
Rufaa bixiye inaabti ma dhargaan oo inaabti ma waxaan ku eeg, waxaa laga qariyey qanaacadaa laga qaaday. Macalinka duruufaha ninka Soomaali waa duruufun baa haysa. Inaabti maxaa waxaa haysa duruuf, waxaa haysa ina yar wuxuu qabaa gabadh, wuxuu qabaa dhowr iyo 30 jira, caruurta ugu quruxdan bay haysataa, nolol bay ku jirta. Inaabti wuu maqan yahay, inaabti wadadaasaad mari tu garoo waxaan ku iido waxaan ku 15 sano aan nin ba arkinoo diiday, nin buu saa u eegayaa. Hadda waxaa laga yaabaa ta guriga joogta inay iga horti badan tahay, toddoba korinayso oo iga qurux badan tahay oo iga fariidsan tahay oo iga waxaa laga yaaba inaad iga dabeecad fiican tahay. Inaabta arki maayo halkaasaad maraysaa, ninka tagsiili qoortu tagsiga kala soo dhacayaa.
Sax.
Saasuu kuu eeg. Hadda waxaan raandhiis ma lahaa. Dumarow, kii ku qabayana ha ku qaba, aad arkaysa inuu ku dhaqanayo. Kii waxaan ku aragtay inuu fagfag leeyahay oona maskaxdaadu qaadayna, ha u duloobin, ha u duloobin.
Walaal Waxaa lagu furay dee sododeed bay inantaas iyadaa wadatay, kadib baan kusoo celinaya warkaygii.
Markaas walaalayaalow, maskaxdeena yar waa kubad adduunka maaragtay. Kubaddu hadday dalooshanto, hadday kubaddu dalooshanto soo inaad neeftu kama baxo. Si kasta haddaad u buufiso neeftu, si kasta haddaad u xabagayso, aad u xabagayso ama aad koolo ugu dhajiso, dadka koolo u yaqaano, kubaddaas way neefsano. Maskaxda dumarka, maskaxda bini'aadamku, rag iyo dumarba waa saa. Haddayn dumarnana naabti wayn kasoo xag jirnaa.
Alakiyo waa la furay walaal, waan idinku soo
Maskaxdaadu yay dhaqaaqin gabadhay. Hadduu kufu, hadduu kaa tago, ha isku wareerin. Inaabta waa idinka baxaya adduunka. Waxaa u necebahay Adduunka waxaa u necab nin naag ka daba
Caashay, ma yara hadli karaa, walaalo?
Ku socda ilmaade.
Haa walaal, Iida ku xigsa, iida ku xigsa.
Ku socda, ku socda. Waa
Bal in yaroo noqon baan anoo idin odhanayaa.
Maya, ku soco, ku soco.
Wax weeyaan, horta dumarku iskuma naxariistaan oo balaayaynu nahay.
Miina soo dhow, sax.
Laakiin waxa guursanaya horta waa ninka.
Sax.
Ka kaa tegaya waa ninka, ka kula guursanaya waa ninka.
Sax.
Inagu dumar maxaynu ka dul fuulnaa horta? Naagun baynu fuulaynaa. Ninkani hadduuna kaa tegin, una cagihiisa ku tegin. Naagtu ma doondoonato ninka, ninkaa wax raadsadaa, isagaa fadhiisan la. Horta isaga inaynu fadhiisano weeyaan, oo qaabkaynu u fadhiisan lahayn aynu qabanno shaqada ah. Laakiin gabadha miskiinta ah uu markaa doonanayo ee ama gurigeedii joogta ama gurigii hooyadeed joogta, waxba yaynaan dabagelin xaqiiqada runta marka laga hadlo.
Sax.
Nimanka weeyaan waxa wax doonanaya. Tanna way u fududaynaysaayo, dee meel aan looga baahnayn bay gelaysaa gabadhii. Gabadhii waxay gelaysaa meel aan looga baahnayn oon ahayn munaasibkeeda, oo ma garanayso nawalaal tii hore soo furay muxuu kusoo furay, tii hore ka yimid muxuu kaga yimid. Su-aalahaas ma weydiinayso. Waxay leedahay dalaaq dame maxaa kaa galay bay taagan tahay. Marka naagta lala guursaday naagta maaha, waa ninka horta. Kulli fidna cinda isagaa tegay.
Waxa dhibkoo dhan wadaa waa isaga.
Waa isaga. Iyaduna waa u fududayso, iyadna meel aan sharafteeda ahayn bay isdhigaysaa.
Magmagatay noqonaysaa sida tan oo kale.
Maha marka eg, markaaga hore ka fikir adigu meeshaa tegayso, naa tii hore maxay kaga tagtay dheh. Markaasunbay dumarku isgaari doonaan oy wax noqon doonaan. Laakiin imika dumarku maxay iyada baa ka daba tagtay, maxay uga daba tagtay baynu taaganahay. Iyadoo waa miskiinba, waa la wataa dahab iyo diinaar yar marka la tuso, ninkii way ka daba cararaysaa.
Wacalaykum salaam warasulu, sax.
Waxa weeyaan dumarku inay iyagu fikiraanoo horta markooda hore ay yidhaahdaan ninkani muxuu kaga yimid reerkiisii, intaasoo ciyaaluu lahaa, gabadhaas intaasay wax u qabanaysay, way la noole, duruuf adag bay la soo martay, xaggan bay la soo martay, sidan bay samaysay. Ninkana ka cararaya waa isaga ka cararaya, kolba meel yaroo maad aragtay cusub raadinaya. Laf yar Ayga baa la yidhi laf baa loo tuura, waa iska ayuun, waa iska ayuun ninku.
Waa isaga. Sax.
Marka ayga baa la yidhi laf baa loo laalaadiyaa. Taxabada yaroo baruuraha qurux badan markuu arko, tiisiina uu arkay labada haarood ay yeelatay ee iska meydhi kari weyda xitaa, ee timihii xumaana masar ku duuduubtay, ee timihii xumaana uskagooda ay wataan, dee walaala wuu kaa tegayaa isagiina.
Sax. Sax.
Adigiina adigoo fariidaha kaba soo qaad, adoo fariida oo geesiyada oo aqalkaaga iyo naftaada iyo gurigaaga dhalaaliya ayuu leeyahay naagtan waa naag kibir badan, waa naag fariida oo kibir badan, waan kibir jabinayaa buu ku leeyahay.
Haa, waa kibir jubinaya, acuudu billah.
Ha Marka sina kuma caafimaadaan raggu.
Waa Xaasid soo laysma odhan karo ninka xaasid oo qalbigeedu degan yahay odhanaya way kibirsantay, waan la guursanaya.
Dee waa xaasido. Sina kuma caafimaadaan. Ta fariidaana waa lala guursadaa, ta doqontaana waa lala guursadaa. Marka waxa wax wada ee kubadda wadaa waa ninka, fahma.
Sax.
Haddaad fariid tahayna kuma daynayo, haddaad doqon tahayna kuma daynayo.
Sax.
Waa saacaduu doonu tegayaa. Marka adu ha ku tashan, ha ku tashan qofkani, adigu isku tasho. Maxaad samayn kartaa adigu? Maxaad qabsan kartaa? Hadduu tago ma ka maarantaa? Hadduu joogo ma ka maarantaa? Qofka waxaa lagu dayaaba gebigiisaba ignore. Isagoo joogaa laga maarmaa, isagoo joogaa laga tagaa.
Ignore, yes.
Aduu ta tegaysa noqodee, haddii aan lagaa tegin mar walba.
Sax.
Mar kasta yaa lagaa tegina, noqotii tegaysay ee cageeda ku dhaqaaqday. Waayo waad samaraysaa, hooyaa tahay, waan dareemayaa.
Waa.
Waxaad odhanaysaa iska daa maanta, kan dhaaf, berri buu ka ray.
Salaamay.
Marka waxa weeyaan inagu wax ma sameynee, inaga waxbaana lagu sameeyaa.
Sax.
Dumarkuna waxba ma sameeyaan, dumarku waxba ma sameeyaan. Waa ta laga tegaya, waa iyada.
Aad.
Laakiin marka lagaa tagana, haddaad tidhaahdo dumarow ha guursanina, dumarow haga ha ka dhicina, dumarow waxaa samayn, adigaba shalay waad guursatay, ogsoonoya, aniguna ma daynayo.
Yes.
Ha, taa weeyaan.
Ninka ay maad ka bixi kari weyday.
Dadka hadlaya soo babaxaya u daay kuwiin mandadee muudgal ee damacaan muud la-aanaad tahay, waana saaran tahay.
Waa lagu dhiibay. Kuwii waxaan moodayna muud ku jirta, sax. Ku socoyn.
Ku soco, ku soco.
Qaata, qaata.
Bintu Cabdilaahi.
Haye, horta waan ii wada salaamaya, salaanta islaamkaan igu wada salaamayaa kulligiin saa u dhantiin. Boqoradii Faadimo Cali oo meesha ka.